Marba haddii aa gaas qabto ama gaas lagugu sheegay ama bakteeriyada caloosha ha jirto, iska ilaali lixdan inaad isticmaasho. Lixdan shay ha u dhowaanin. Lambarka koowaad, caanaha lo'da ha isticmaalin haddii aa marba gaas qabto. Lambarka labaad, ha isticmaalin waxyaabaha acidka lehoo dhan, ha u dhowaanin. Faantada iyo Coca-Colada iyo Sprite-ka iyo Pepsida iyo 7 Upka iyo waxyaabahaasoo dhan ha u dhowaanin marba haddii aa gaas qabto. Lambarka saddexaad, ha isticmaalin canjeerada qamiirka oo xala la qamiiriyey ama rootiga qamiirka ee waxyaabahaas qamiirka hasku isticmaalin. Lambarka afaraad, hasku isticmaalin fuulka ama faasuuliyadda oo digirta guduudan oo sida fuulka oo kale loo sameeyo oo waxyaabaha laga buuxiyo, ha u dhowaanin. Lambarka shanaad, ha isticmaalin waxaan bisbaaska iyo suugada iyo ku badan tahay iyo cusbada ay ku badan tahay, ha isticmaalin. Lambarka lixaad, macmacaanka tirada badan leh ha isticmaalin. Xataa kofeyga kulul wuu kiciyaa gaaska. Intaas haddii aa iska ilaaliso oo gaas aa la nooshahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah, baggaaga iyo bakteeriyada gaaska iyo caloosha iyo waa kala badbaadaysiin. Inta naga bogto Allah noo shaafiyo, inta aan xanuunsanayna caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, u share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaan. Haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad umahadsan tahay.